Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga halkaa naga daawanaysa waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista leh ku dheehan tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentigaaga quruxda badan waa inoo muhiim. Istaahil walaalkeeda afka furtay, waxba aanan reebanin, iyo habaryarteeda nala daawa.
Aragtay inay dhex taallo oo 150 ceebood iyo 150 dhibaato ay u taallay booliska, wixii oo dhan Amooray ku rogtay. Waxayba taagan tahay waxa igu programiyey, waxa igu tashkiiliyey arrintan waa Amooray taagan tahay. Hadday rabtana waxay dhihi kartaa hadday rabta xataa lacagta aan halkaa ka qaadanaya waa ila qaybsan kara, waa ila qaybsan jiray, asaa igu shaqaysan jiray dhihi kartaa. Ogaada, waa dembi kale ayadan, waa halis, waa arrin kaloo halisa. Amoore maanta garab idinkaga baahan Soomaaliya. Amoore adinkoo garab idinkaga baahan. Shalay Staahil markii la caawinayo Soomaaliya, dadka dhan ha caawinayo Soomaaliya. Staahil shalay markii ay Jarmalka ooynaysa, meelaan aadaan la ahay dhehayso, dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Abgaal dad maahan miya? Abgaal Jarmalka ma joogaan miya? Abgaalka Jarmalka jooga awa gabadhooda miya caawiyaan ay dhahayeen? Waa dadka Soomaaliyeed aan ka hadlaa, anu Abgaal kama hadla.
Maadaa dacweeyey Amoore? Inkaara haweenka inkaarta kuu bilaabataba. Ilaahay imaqlaan ku dhaha intaa marka hore wabkaas weyn isneella laga dhigo saa u falaysa Jarmal beeraheeda. Perjury aa la dhahaa, perjury. Dadka beenta saxiixa 7 sano Australia, 7 sano oo jeel ah oo aan laga soo noqonayn, oon lagaa dhimayn xataa. Maxaa dadkan shaqaynaya iyo dadkan wax qoraya iyo dadkan wax baaraya mushaar ani adiga maa siinaya? Mase ma fakerin markaad bixaysa aad soo saxiixaysa beenta? Kama fakerin. Waxaa umalaysaa miya Hollywood inaa movie jilaysid? Maxay kula noqotay Jarmal? Calyaalihi cel cefid ma kula noqotay? Maxay kula noqotay? Ii sheeg. Jarmal kaaga sheegay kal ilaaba u qaatay wabkaaga weynaa meelaha ogaha fariisisay kala korreeye foolxumada keliya Ilaahay kuu abuuray. Nafta Ilaaha noo keenta, Ilaahay nafta ku geliye, meel baas ha kaa bixiye. Habaarba hadduu wax taraayan ku dhaha, habaarba hadduu wax taraayan, habaarba hadduu wax taraayo, Soomaalida Jarmalka joogatay kugu dhigaan dhegay.
Xumadiisa kuwa asaga dad la dhashaya maanta inta live soo galaan ay dhihi doonaan Amoore waxaa fuusta lacag ku dadaa dhihi doona. U fiirso, Amoore lacag idima weydiisan. Qofka aqoon leh ee cilmi leh ee aragti leh, Amoore wejigiisaad ka akri kartaa xaaladiisa halka ay marayso. Amoore dhibka ku yaalla maantay, dhibka gurigiisa dhex yaalla, wejigiisaad ka akhrisan kartaa wejigiisa. Soomaaliyay, dad aqoon loo cilmi lahaatiin, wejigiisa. Sorry Amoore, sorry Amoore, wax macnaa ma laha. Amoore garab uu idinkaga baahaya maanta. Amoore isgarab istaag buu idinkaga baahan yahay. Amoore inaad garabkiisa istaagtiin oo garabkiisa buuxsiin uu idinkaga baahan yahay Amoore. Sorry aboowe iyo sorry abaaye iyo Amoore uma baahno. Amoore khiiro uma baahno. Amoore wuxuu u baahan yahay inaad garab siisaan. Waa idin soo wada qabo.
Ilmahaaga maad iskuul geysid oo waxbarasho geysid, islaan iyo cajuusada maad maaragta maaragta waxa weeye ilmahay iga halayahe dhaqan xumadaana ilmahayga arkayaan, indhaha markay kala qaadaan style bay arkayaan kule. Maxaa ay maqlaysaa maanta? Inta maanta qurbe aan joogo, Ilaahay waxaan kaa baryaa Soomaali ha ii baahin, bini aadan ha ii baahin, bini aadan oo maaragta waxa weeye meeshaan joogo Ilaahay iima baahiyo. Ilaahay maaragtay baahi hadda maanta alxamdulilah waa isku filana maaragtay, maasha Allah, wax maar uga baahanaya ma jirto. Laakiin Ilaahay samada abuurtay waxaan ka baryayaa inuusan Ilaahay Soomaali ii baahin.
Ha ku soco.
Guri kirey.
Gurigu keliya la dhihi jiray, haye.
Guri deji, gurigaaga gey, meeshaas gey, meeshaas yeel, sharcigaaga waraan. Waxaa dhahay maaragta berri ka maalin sharcigayga ana wax walbaa ka imaan kara. Dee gabadhaas wax ku dhacaan amba wax gaaraan anaa lay qabsan karaa baa dhahay. Maya, maya, Amaaro maarata qof xun baa tahay, saas baa tahay lidhahay
Wallahi in hadda kor ku tiri adres gurigii diiday.
war dadkan War dadkan maarata Soomaalida ku sheegaya baraad Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaasidiin weeye.
Si fiican ku soco.
Waa dad maaragta waxa weeye dadka hadda fiiri sababta anu maanta aan boolis iyo maxkamad iyo u daba socdo maxay tahay? Waa sababtooda wey. Wallahi alcadiim, ayagaa maaragta waxay soo bilaabeen ee gabadhaas maaragta ku dacaweeyeen, anna leegaga waca looga yeeri shalan. Ayagaa maaragta waxa weye ilahaa soo baxa, guriga gey, soo kacay, deji, jiifi, gabar walaashay weye. Yes, waa sax, laakiin aniga waxaan ogaa beritu wax imaan karaa, aan ogaa 100% ogaa. Haddana dadka ugu soo horreeya oo dhahaya, qaylinaya, buuqaya oo maaragtay yani ka all ma dad badan ma ahan, kulligood ma wada ahan waa.
Horta ummadda waxaan u sheegaynaa arrinka hadda ani Berlin aan u imaaday, waan u joogaa ninkan Amore. Shalaan isqabanay, shal galab arrinka waa galnay, dukumentiyadii iyo warqadihii booliiska usoo diray iyo dowladda ugu imaaday dhan waa isla wada fiirinay. Marka innaga waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya wadaagno 17-ka bisha.
Ahayd ninka la yidhahdo Amore 17-ku ka balansiya, laakiin waxa loo haysto waa arrin quseeya style, yaan isku qaldin. Marka ninkan 17-ka October wixii ka dambeeya la soo wadaagaya wixii natiijo ah, ma fahantin? Ileen hadda waxa keliya hadda oo haysto waxay tahay waa Vorladung. Waxa la yidhahdo Vorladung maxay tahay? Booliiska ayaa maaragtay isaga usoo diray warqad casuumaada, ma fahantin? Marka booliisku wuxuu leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay xarunta booliiska, isagaa laga rabaa marka inay maaragtay Ha, xereelayaa codsaday siduu sheegayo.
Waxa way codsadeen.
Marka isagaa raba maaragtay isag in muxuu ahaa inuu arrinkani kasoo hadlo markii muxuu ahaa 17-ka booliiska ay kulmaan. Waa sugaynaa wixii natiijaha kasoo dhalata, waan arki doonaa meesha arrinkaas uu ku dambeeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed mar kale aan ugu celinaya, waa 17-ka Oktoobar xilliga ninkani uu ka balansan yahay.
October.
Agosto, 17-ka Agosto ka balansan yahay ninkan arrinka. Marka haye Amoor, ku soc marka.
Marka waxa weeye, insha Allah horta guys, maalintaas aa kuley wax walba kala cadaan doonaan. Insha Allah Ilaahay maaragta waxa weeye anigu waxaa uga baahanahay Ilaahna Soomaali ima baahiyaba hadda ku leh korkiisa anigu gabdhaha Soomaali ii saaran yihiin marnaba anigu xataa mar walba wallahi maxaa ku dhahay nima gabdhahaas yaa la dacweyn, yaana waxba lagu samayn, yaana wax la yeelin. Waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed oo maanta qurbay joogtaa. Yacni dadka bini aadamka ah dadku waa kala fikrid wey, laakiin idinku wax badan dadka meesha dad baa dacweynaynaa, dad baa maaragta wax yeelaynaa, wax aysan ogeyn aniga aan ogaa jirto. Fiiri, I saw her. Yani maaragta waxa weye dadka waddanka nala degan oo ah muhaajiriinta ah waxa ay haystaan amba ay leeyihiin amba waxa weeye waa dad yani dee wax bartay, lawyeray leeyihiin, lawyero. Fiiri, Soomaali maanta anaga haddaan nahay, fiiri, Soomaali maanta anaga haddaan nahay oo annaga maaragta waxa weeye aan wax maaragta waxa weeye dadkeena difaaci lahayn, ko mid oo barto waxa weeye jaamacad oo kasoo baxo caafimaadka, mid oo kasoo baxo waxa weeye maaragta lawyernimada. Maanta aan hadda lawyer Soomaaliyeed waa u baahnaa lahaa haddaa maanta anigu aan helayo lawyer Soomaaliyeed maanta u baahnaa lahaa. Soo marka anigu dhalinyarta dalka Jarmalka joogta waxa weeye weliba especially da'yarta ah, hal tala anigu maanta hadda kolley waxa weeye ciyaartoydu waa i duqoobaanoo maaragta waxa weeye reet yani waxbarashada walow laga duqoobin, laakiin chance-ka opportunity-ga waxa haysta waxa waaye maya anigu wadankii maarata anigu weynaa ka imaaday, Safiya, anigu weynaa ka imaaday, anoo maaragta waxa weeye dee da'deeda 19 sano ama 18 sano waddankaa kusoo, 18 sano kusoo. Dhakhtaraa jooga oo maaragtay Hausarzt ah oo waxa weeye wuu joogaa magaalooyinka qaarna waa laga helaya haddaana qaldanayn, laakiin weli ma arkin aniga Soomaali lawyer ah oo jooga, ma arkin Jarmalka. Marka aniga waxaa kula talinaa, aniga waxa weeye aniga waxaa dhammaan aan kula talinayaa waxa weeye Soomaalida joogta waddanka Jarmalka, especially aniga awlaad baa le, carruur baa leeyahay. Waxa weeye awlaadeyna iyo waxa weeye iyo carruurta yaryarkaa jaanisyadaas badan haysta aan ku tarbiyeyno inay waddankooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan, aan ku tarbiyeyno, aan ku edbino ya yacni inay bartaan, aan ku dhiirigelino. Fiir, anu meeshaan ka hadlayo ma ahan waxaan meeshaan hadda aad ka hadlaysaan maaragta waxa weye TikTokan iyo waxaan maaha, for future, mustaqbalka, mustaqbal baan ka hadlaya. Yacni waxaa u baahan nahay meeshaan aan nimaadnay, maxaan u nimaadnay? Fiir, maxaan u nimid? Maxaa mataqaanaa waxa weye meeshaan anagu aan kasoo doonnay? Ma inaan cir qaadanaa? Ma inaan maarata waxa weye xamaalanaa? No, waxaa meeshaan anaga u nimaanay waxa weye inaan annaga waddankeenna aan waxa weye wax kula laabano. Kii dhakhtar noqon kara, kii sharci yaqaan noqon kara. Special hadda maanta wax looga baahan yahay Soomaalida u baahanta waxa weye sharci yaqaan weye, lawyer u baahanta, Rechtsanwalt u baahan tahay.
Amora, marka maya midaa rabaa marka waqti waan ugu sii socdaa, ogtahay howlo badan sugaya maanta. Horta ummadda waxaan u sheegaynaa arrinka hadda ani Berlin aan u imaaday waan u joogaa. Ninkan Amore shalaan isqabanay shal galab, arrinka waa galnay, dukumentiyadii iyo warqadihii booliiska usoo diray iyo dowladda ugu imaaday dhan waa isla wada fiirinay. Marka innaga waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya wadaagno 17-ka bisha Agoosto ay maxkamadda ka balansan yihiin ninka la yidhahdo Amore, sidaan warqadda aan ku arkayay iyo gabadha.
Korkiisa.
Istaahil hadday ugu darsantana ninkii musuq maasuqa lagu helay. Ninkan horta ma ogtahay Yurubta dad badana wax badan ogeyn. Oda adeerkiisaha horta ninkan wuxuu u dhiibay oo darawal u ahaa oo safaaradda Jarmalka hay jiray, oo darawal u ahaa, darawal uu ahaa, xafiisna uu ka shaqey jiray safaaraddu ninkan ka shaqey jiray. Marka waa la titifa, ma fahanti? Wadankan Yurubtana dee dadka macnaha haddaa qofku uu qaxooti isku dhiibo, wadanka aa qaxootiga iskaga dhiibtay ama aa dhibaatada ka sheegatay, inaad safaaraddiisa tagtid Inaad waddankaas ku laabatid ma la ogolo ilaa sharciga weyn aa ka qaadatid.
Kow.